Golaha samata bixinta Awdigil ayaa wafdi xaqiiqa raadin ah u diray degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdigan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha guddiga fulinta ee golaha samata bixinta Awdigil, Mudane Shariif Cali Xasan, waxaana xubno ka ahaa xoghayaha guddiga fulinta Mudane Cabdinaasir Aweys Maxamed iyo guddoomiyihii hore ee guddiga fulinta Mudane Sheekh Maxamed Macalin Cali Sheekh Maxamed Diinsoor. Intii ay wafdiga joogeen degmada Afgoye, waxa ay kulamo la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada Afgoye, sida odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Waxa uuna wafdiga u kuurgalay xaaladda dhabta ah ee mudaaharadadii gilgila degmada Afgoye maalmihii lasoo dhaafay iyo sababta dhabta ah ee ay shacabka reer Afgoye ka dhiidhiyeen. Sidoo kale wafdiga waxa uu dhageystay aragtiyaha iyo doodaha shirka qabaa'ilka dega Afgoye ay kaga arisanayeen xaaladda barakaca iyo dhulboobka degmada.
Reer deegaanka degmada Afgooye 30kan sano dadka soo dhawayteen, haddana waxaa la sila kaxoo ahaya inas barakacta aradin wala an soo dhigadi wal kale malan soo dhigane. Waxas weelaasana Mariixaan iyo deegaanka degmada Afgooye diris ma ah, walna maan dhaxooyo, walna maan dhaxooyo doono haddii Ilaahay ka raali naqado. Waas weelaasana nin kastaba, nin iyo naag, meel alle meeshiis taagan, waxas weelaasana Ilaahay ka absaneena la jihaadneena, jihaad ay leeyihiina. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada hooggale ay soo saartay, ayna soo food saartay oo qof sheeganaysa beesha Mariixaan u dhalatay. Run ahaantii Mariixaan furunkuma laha, magaalo kasta dadaa degan, dadaa la ogyahay.
Nuucaa nadaam maahan beled dhanoo dhasan in la dumiyo. Waxaa kaloo ka sii xun reerkoo loo dumiyo waaya. Anigu waxaa maqli Maxamed Siyaad markuu uu talada haayay guri ma suubsanin ilaa warqado ilmihiisa siistay, warqad 30 sano kadib noolaato oo beled dhan loo dumiyo ma arkin annaga.
Nimiyo una gurmud ahayni dhibaatada inta ka dhiidi oo Digil ka dhiidi ah ayaa gurmud ka hayni, ama deegaan ka dhiidi Digil ay arnayn deegaan ka dhiidi gurmud ahayni. Golaha horta may salaan siin kawadna golaha sare oo roogaan banaanka roogaan yaa salaan siin kawadna. Salaantaas horta noo godooma. Tan kale lamaad un arrintu iyada aan ku hugno lamadun geelan iifidi male un Maryaan daris ma ihini, walaalaheena waaye, muslimiin waaye, ehelkeena waaye. Maryaan masla qaba intii hun oo Maryaan ee oo arrintaas weedo Maryaan maylena ehelaan way noo dhahaya, walaalnimo islaamnimo noo dhahayto. Dadkii oo fitnadaa weeda noo reebada, haddii dadkii is roobada reebada waaytaan, ununa hadee ma maleeyay inii oran wali una tabartaan in reebada doono yaa maleeyay lan gusheelunko waraabalkii haddii godkun adag kiida kaas kala kiida kan sidaas ma kiyaasa kii jeesadele boqnoolay koo gooye. Un hora nin kiideen mar labaadna kiideen, mar sidaad mar kiya mana kiyaasan. Haddii Ilaahay mana kii doonta insha Allah. Digil iyo deegaanshay intii oo deegaanka le ha ka heen dalku mal qaadaw dhulku shalay wal hoogi. Madaxweynihii Siyaad Barre Araaya hoogi, may ka hoogay ciidama oo Soomaaliya ayaa hoogi. Dal oo ciidama Soomaaliya oo la haayeen oo degna Hamar yaala, jaamacadda laleeyahay hadda yaala Hamar yaala, is aragteen oo magaalada wal dhisi walan gala waaye. Dhulka Hamar horta Hamar ha ka qaada haddii dhulka deegaanka oo lafadaa oo deegaanka oo dowlad lafadaa un dowlad jeela ina dowlad hanuu jeelna, laakiin dowlad ninacsideen. Madaxweynaha Farmaajo maanta kusumi ata madaxweynihii kusumi ya ata hadda madaxweynihii buu waqtigaa dhammaysidii dadkun noo qaboy adigkii dhalaan dadka waa noo qaboy. Shalay Siyaad Barre saasa wal nin qaaday, hadda nin dhaagaada ma fadaana, mana weelaana, mana weela doon. May codsadaane guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo aad iyo aad sharaf agtaana ka leeyihiin madaxweynihii ayiin madaxweyne sirgin ay ka deernay inta kahor ay manaatay, hadda sirgin ay ka deernay dalkun deegaanka ah dhibka socda may xaqiiqa siin hayne. Maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed una owka isla hadalnay, zuuma iskala hadalnay, may alreena anna Allahay ka allow mana xukumaaw mana xukungna deegaankaas. Saddex jeer oo dacwo la jeeyay, saddex jeer deegaankaa loo xukumi, maxkamad sare xukunti. Ana ma xukumaaw, mana xukumo doono, mana ka jara yaa linkii sare yaa hadda beenta laga sheegaw.
Ugu dambeyn wafdiga ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay waxgaradka degmada Afgooye, waxa ayna shaqada wafdiga kusoo dhammaatay natiijo fiican.
Calaa nabiyina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah golaha samata bixinta reer Awdigil, maanta waxaan joognaa degmada Afgooye.
Anagoo u kuuragalnay dhibaatada weyn, baahada weyn leh reer Afgooye haysata, sida barakicinta dadka deegaanka ballaadhan degan iyo waxyaabihii laga maaqay ayaan u kuuragalnay. Waxaan ogaanay dhulkan oo dhul reer Digil inuu leeyahay, weliba khaas ahaan shaksi baa lahaa. Shaksigii lahaa waxaana looga taariikheeyey ninka la yidhaahaa Maxamed Ibraahim Gees Dheeranen la yidhaaha ayaa dhulkan lahaa. Odayaashii hore oo Talyaaniga la shaqaynayay ayuu mataqaanay uu ahaa odaygaas. Odayga wuxuu ku kireystay baana la yidhi nin gaal Talyaani ah ayuu ku kireeyey bersamaadkii. Sidaas ayuu mataqaanay dhulkii lahaanshadiisii, mulkiyadiisii uu ninkaas u lahaa. Alxamdulilaah, bacda shudda kacaankii markii uu soo dhacay dhulkii waxa weeyaan isagoo aan deegaan ahaan uusan beer uu yahay ayaa waxaa soo degay ciidamadii militariga Soomaaliya ayaa meesha hore buundada xigta ayay soo degeen. Markay soo degeen beerihii la deganaa xoogaho ciidan haddii meesha soo degay waa gadaal gadaal ay ugu baxeen, ilaa iyo shacab iyo beer iyo ciidan isma qaadan karo, gadaala looga turkay si odayaasha waayo aragga noo tibaaxeen. Dacwaa timid, dacwadaas waxaa tigtay maxkamadda sare ayaa tigtay. Waxaa loo soo xugmiyey nimanka la yidhaha reer Awdigil, odayaashii ku socdaa loo soo xugmiyey. Kadib wax dacwadan baa imaanaysa ayadoon la lahayn. Maalin dhoweyd Koonfur Galbeed ayay mataqaanaa geeyeen dacwadii nimankii oo hawshan dhulkan annagaa leh sheeganahayay, zacmiga oo beenta ah, wax xaqiiqa aynan ku salaysnayn, markhaatina aynan u haynin inay dhulku ay leeyihiin, wax ku cad aysan jirin. Nin Soomaaliya meel uu soo degay annagu qabiil hebel wey ma dhahayno. Runtii qof kastoo dalka soo dego waa nin Soomaaliyeed, walaal waaye, in soo dega waa la ogolyahay, laakiin si xaq darro ah inay wax u qaataa ayaanan ka yeelaynin. Xaqiiqdii nabigu watuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: "Cunsur akhaaka daaliman aw madluuma." Walaalaha anaga hadday daalimiin yihiin gacanta midig inaan ka qabanno ayaan u imaanay annaga, hadday dulman yihiin dulmiga laga haya inaan ka kicina ayaan u imaanay. Waxaan leenahay marka, mudan madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiirada, golaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan waxaan idinkaga baaqayaa anigoo ah siyaasi reer Digilah, Sheekh Maxamed Diinsoor, iyo guddiga samata bixinta dhammaantanaad aan isku duubannahay, waxaan geed gaaban iyo geed yar u kornay xaqiiqada inaan soo helna. Xaqiiqada aan soo helnana siday tahay, madaxweyne, adiga kuma dhaafsana hawshaan, adiga u faradhudhuuban. Insha Allahu tacaala tacabkaad waxaan kaafilaynaa inaad ka qaado dhibaatada maanta ay abanayaan, aad soo garab istaagto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha, indheergaradka, aqoon-yahanada, culimodiinka, haweenka degmada Afgoye qeybaheeda kala duwan oo looga arrinsanayay dhibaatooyin ku soo kordhay deegaanka degmada Afgoye, dhibaatooyinkaasi oo lagu barakicinayay dadka deegaanka. Warmurtiyeedka sidoo kale waxaa ka soo qaybgalay golaha samata bixinta reer Awdigil. Xubnaha wafdiga ka soo qaybgalay waxaa ka mid ah Suldaan Shariif Cali Xasan, gudoomiyaha guddiga fulinta, Cabdinaasir Aweys, xogayaha fulinta reer Awdigil, Sheekh Maxamed Diinsoor, gudoomiyihii hore ee guddiga fulinta Awdigil. Golaha samata bixinta reer Awdigil waxay u taagan yihiin samata bixinta iyo horumarinta, uraadinta cadaalad iyo matalaad dhab ah reer Awdigil. Intaasi kadib waxaa warmutiyeedka waxaa lagu soo koobay 8 qodob. Qodobka koowaad, in dhulku uu yahay mid asal ahaan milkiyadiisa ay leeyihiin dadka hadda degan oo ah bahweynta reer Afgooye, aysan jirin cid milkiyad hore oo sax ah u haysato markii laga soo tago dadka deegaanka oo hadda degan. Labo, dowladdu waa inay ka hortagtaa kooxaha dhulboobka wada, rabana inay dhacaan dhulka masaakiinta ayagoo jooga guud ahaan gobolada dalka. Qodobka saddexaad, dadka sheeganaya milkiyadda dhulkani ma haystaan wax dukuminti sax ah. Dhulkani waa dhul asal ahaan ah mid abka gaar ah. Sanadku markuu ahaa 2015 Maxkamadda ugu sareeda dalka dhulka waxay u xukmisay dadka deegaanka oo hadeertaan dhulka degan, milkiyadiisana gacanta ku haya, una haysta warqadihii saxda ahaa ee lahaanshaha dhulka. Sidoo kale, qodobka afaraad, waxaa jira dad ka shaqaynaya bulsho iska horkeen iyo hurin colaadeed, ayagoo ka raadinaya dana gaar ah. Qodobka shanaad, ma jiri doonto cid loogu tanaasuli doono xaqa ay leeyihiin dadka reer Afgooye, hadday noqon lahayd mid dhul ahaaneed iyo mid deegaan ahaaneedba. Dhulkani waa dhul ah mid abkagaar ah, mana ogolaanayno in xadgudubna lagu sameeyo. Qodobka lixaad, in ay dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba arrinkani faragelin sax ah ku sameyso si loo helo cadaalad. Haddii ay dhici weydo, in dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay si cadaaladda arrinkani u maareyso. Wixii mas-uuliyad xuma oo ka dhasha dowladda Koonfur Galbeed iyo midda federaalkaba ayadaa qaadaydo. Ilaalinta sareynta sharciga waa muqadis. Awoodda dowladnimona ma ahan in lagu muquuniyo dadka rayidka ah ee deegaanadooda si nabadoon ku degan. Dadka reer Afgooye waa dad taariikh ahaan iyo asal ahaanba ah dad nabadeed, aanan lagu ogeyn burburin iyo barakicin. Muddadii sanadka uu burburka ku jirayna ka shaqaynayay nabadgelyada iyo magangelyada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan idiin sheegaynaa in aanu nahay dad xaq u durir ah, xuquuqdeennana aanan ka ogolaanaynin shaksi iyo dadba in ay duubsadaan. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Afgoye.
Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fideoga. Mahadsanid.